Taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa hoosta ka xariiqay inay ka taliyaan ka go-an tahay horumarintii dhisida ciidamada booliska oo ay ka mid yihiin dhidibada waaweyn ee amniga qaranka ku taagan yahay. Waxaana uu madaxweynaha u sheegay taliyaha ciidamada boolisku inay u diyaargaroobeen inay isbeddel weyn ka sameeyaan dhanka bulshada iyo sidoo kale hanaanka bulshada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada cidda ka joogta, taliyayaasha ciidamada kala duwan, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, madaxda kale halkan joogta iyo marti sharafta, ciidamada kala duwan ee halkan soo diyaarsan, milatariga, booliska iyo kuwa maaragtay ardayda kala duwanba ah, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, iyadoo 18-kii May ay qarka inoo soo saarantay oo 2 cisho qura ay naga xigto, maanta oo ay tahay bishu 16, oo halkan maaragtay wafdigaad hogaaminayso aad ku soo booqatay ciidamadan kala duwan, iyadoo ay ka mid tahay inuu diyaargarowga 18-ka May oo la khafiifiyey cudurka corona viruska awgeed, iyadoo quwaddii ballaadhnayd aynu soo bandhigi jiray maaragtay aynu khafiifinay. Waxa runtii halkan sidii korneelkii iga horreeyey sharaxay, halkan imika jooga ciidanka booliska qayb ka mida oo gaadiidkooda gaashaaman wata iyo ciidanka milatariga oo kala duwan, ardayle, guutale, guutadii gaashaamayda, taangiga leh iyo tignika kaleba. Maalintaa, madaxweyne, inagu soo dhow oo ah, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maalin inagu weyn aan u malaynayo cid kasta, kuwa dhalan doona iyo kuwa maanta noolba, xusuus weyn inagu leh, dhiig badani soo daatay, hanti badani ku luntay, dadka reer Somalilandna qof ilaabi kara aanu jirin, ayaa waxaynu maaragtay xuskeedii baynu halkan uga sii diyaargaroobayna. Anigoo taa ka faa'iidaysanaya, ciidanka booliisku, madaxweyne, kelmad kooban, waxaanu u diyaargaroobaynaa insha Allah inaanu isbeddel weyn samayno oo aanu reform ku samayno oo aanu arday yaryar oo saraakiila soo saarno, iyadoo kuliyaddii imika aad furi doonto dhowaan, dhalinyaro yaryar oo aan balwad lahayn aanu diyaarinay, gaadiid badanoo taladaadii iyo maskaxdaadii diyaargaroobeen, isagoo ciidanka qaranku maanta naga caawiyo wax badan oo arrimaha gudaha ah oo ay ku mahadsan yihiin. Insha Allah sanadka dhow soo socda waxaan u diyaar garoobi doonaa inuu ciidanka booliisku intuu isbedelo ta gudaha ka adkaada, insha Allah inaanu ciidan birmada oo adag aanu dhisi doono, ciidanka milatariga insha Allah iyagana caawiya. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto kelmad digniina u diro kuwa gudaha had iyo jeer cadowga gudaha ku jira, noocuu doonaya ha ahaado, ha ahaado kuwa caalamka o dhan cadowga u ah, ha ahaado kuwa kriminaalka ah, ha ahaado kuwa afmiishaariinta ee nabadgelyada waxyeela. Ciidanka booliisku nin cid kasta cid ka baxsan kartaa ma jirto, ishana uu ku haya. Insha Allahu Somalilandna waxaanu rajeynayna inaanu ka dabargoyno waxyaalaha noocaasa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maadaama xuskii maydu inagu soo dhow yahay, waxaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland anigoo afkooda ku hadlaya, mudane madaxweyne, waxaan hambalyaynayaa maalintaa inagu soo socota awgeed ciidanka booliiska iyo maaragtay saraakiishooda sare, saraakiishooda hoose, saraakiil xigeennada, askarta alifleyda iyo dableyda iyo sarreeyayaashaba. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa maalinta maalintaa xigta inaynu bashbash iyo barwaaqo ku gaadhno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.